Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilaayaasha. Waxaana diiradda ku saari doonaa megastarka caanka ee Ram Charan oo dhankaasi Telugu kasoo jeeda. Waxaan isleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, marba haddii aad soo qaadato 24 saac ka hor ninkii ahaa superstarka caanka ee Jr NTR Ram Charan, kama tegi kartid. Saaxiibo badanaan isoo weydiiyeen, commentiyo guud iyo commentiyo qaas ama fariimo qaas soo direen. Waxay dhaheen ninkaas odaga ah Ram Charan kasoo hadal. Saa darteed marka barnaamijkeena asigaa marti noogu ah, Ram ayaan focus ka saari doonaa, kaasoo aan ka warqabna ama aan wada ogna hubanti ahaan Soomaalida inay si weyn u jecel yihiin, maadaama uu yahay shakhsi xarakaadka looga dambeeyo, aflaantiisana in badan aan ku raaxaysanay. Ninkan wuxuu dhashay 27-dii Maars sanadii 1985-tii, waa 37 jir. Sidoo kaleetana waa atoore, sidoo kalena aflaanta maalgeliyo. Dhinaca kalena caan wuxuu ku yahay fanka Telugu ayuu kasoo muuqdaa. Waxaa sidoo kale uu diiwaangay saddex jeerna wuxuu guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards, laba jeerna wuxuu qaatay bilada loo yaqaan Nandi Film Award oo dhankaasi dabcan laga bixiyay Telugu. Sidoo kale laga soo bilaabo sanadii 2013 ilaa iminka waxaa u suura gashay sanad kasta inuu kasoo muuqdo, saaxiibada qiimaha badan, 100-ka shaqsi ee celebrityga Hindi ugu caansan shabakada caanka ee Forbes soo daabacdo kuwooda ugu hantida badan. Ninkan waxaa abow ah superstarka megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi. Wuxuu kasoo jeedaa qoyska awoodda badan ee loo yaqaan dabcan mega family ama Chiranjeevi dabcan inta badan hoos imaadan. Waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Upasana. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii si gaara loo eegay ninkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi Telugu kuwa dabcan jiliinka aan lagu gaarin, superstarada sida weyn looga dambeeya. Waxaa la dhashay dabcan ama walaala ee laba gabdhood lagu kala magacaabo Smitha iyo Saroja, sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxbarashada markii la fiiriy, ninkan heerar kala duwan uu soo maray. Waxaa uu diiwaan gashan in dabcan dhankaasi Chennai uu dabcan wax ku bartay. Sidoo kale Hyderabad uu gala public school healthy wax kaga bartay. Bombay xitaa uu tagay, dhanka jiliin ku bartay iyo meelo badan wax kusoo bartay, laakiin ugu dambeyntii dhankaasi Bombay oo jiliin ku bartay intuusan soo gelin fanka Telugu oo asigoo diyaarsan oo jiliinka bartay ayuu Telugu soo galay. Haddaba markaan soo qaadana, sidoo kalena yaana ka tegay ninkan, saaxiibada qiimo badan, waa Hinduu sida uu diiwaan gashan. Waxaan eegaynaa socdaalkiisa fanka Ram Charan. Dabcan ninkan ma filimaan badno, inkastoo sanadii 2007 uu fanka Telugu soo galay, haddana overall wuxuu sameeyey 13 film hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale Acharya haddii lagu daro waa 14 filim. Mashruucii 15aadna haatan wuxuu noqonaa Ram Charan 15 oo shaq ahaan uu wado oo uu director ka yahay Shankar. Filimkiisii kooda mashruuca lagu magacaaba Chirutha sanadii 2007-dii soo baxay kan wuxuu noqday hit dhammaystiran, waana filim aad iyo aad loogu ammaanay jiliinka uu la imaaday. Waxaana director ka ahaa Puri Jagannadh. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Neha Sharma ayaa la sameysay. Kadib wuxuu nastay 2008, 2009 uu soo laabtay, wuxuu la imaaday Magadheera oo all time blockbuster ama all time industry hit, score kasta jibiyey. Kajal Aggarwal la sameysay. Sidoo kale S. S. Rajamouli wuxuu ka ahaa director. 2010 u imaaday Orange ayuu la imaaday, markaasoo dabcan guuldaro loo diiwaangeliyay filimkan. Genelia D'Souza la sameysay. Mashruucan, saaxiibada, wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Ram niyad jab ayuu kala kulmay filimkana. Sidoo kale waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Bhaskar. Waxaa uu xigay inuu hal sana haddana nastay. 2012 soo laabta, wuxuu la imaaday Raja oo dabcan director uu ka ninka lagu magacaabo Sampath Nandi. Sidoo kale, saaxiibada, mashruucan waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Tamannaah. Rajan wuxuu ah filim guuleysto average. Saa darteed Ram 2010 iyo 2012 culeys la kulma, laakiin wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn marka uu la imaada filimkii Nayak oo dabcan usoo baxay sanadii 2013. Filimkan labada door uu ku matalan waxaa directorka V.V. Vinayak. Wuxuu ahaa kan filim weyn oo Ram Charan si aan caadiyan ugu xarakeeyey, kana mid aflaanta Ram Charan Soomaalida aad kugu bartay inay ku jecel yihiin, super hit u ahay. Wuxuu sidoo kale 2013 la imaaday filimkii Toofan ama Zanjeer, laakiin ganacsi ahaan filimkan uu ka burburo oo disaster noqday. Wuxuu soo aaday dhankaasi Bollywood, magaca Zanjeera lagu yeeraa filimkan, isagoo Teluguna Toofan lagu daawaday. Wuxuu ahaa bilingual, laakiin gebi ahaan wuu ka fashilmay. Ram Charan wuxuu tegay sagxadda, laakiin wuxuu soo laabtay markuu la imaaday filimkii Yevadu oo aan innaba caadi yihiin, dabcan indhaha laga qaadi karin. Waxaana mashruucan la sameysay xidigta caanka ee dabcan markii la fiiriyo Shruti Haasan iyo Amy Jackson. Waxaa Allu Arjun wuxuu ku lahaa muuqaal kooban Kajal Aggarwal. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Vamshi Paidipally. Vamshi filimkan aad uu dabcan u agaasimay emotionka markii la dhaho. Kani waa dabcan filim kale oo hit ah. Wuxuu la imaaday Govindudu Andhari Vadari. Kan wuxuu iska filim dabcan iska familiar ah oo isla 2014 usoo baxay. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Mashruucan waxay isla sameeyeen dabcan Kajal Aggarwal iyo Prakash Raj waa lagu badnaa iyo Srikanth, rag badana kasoo muuqdeen. Wuxuu ahaa marka filim dabcan iska familiar ah kaasoo guuleysto average ahay. Ram Charan wuxuu kusoo laabtay sidoo kaleeta filimkii Bruce Lee oo uu la imaaday 2015, laakiin nasiib dara filimkan siduu u jeliyay qaabka ugu xarakeeyey, laakiin wuxuu ka noqday filim guuldaraystay oo flop ah. Waxaa la sameysay xidigta caanka Rakul Preet Singh. Srinu Vaitla wuxuu ka ahaa director, filimkana flop ka noqday. Dhruva ayuu la imaaday, saaxiibada qiimo badan, waana filimkiisii 10 Ram Charan hogaamiye ka ah. Filimkan sheek ahaan laga soo mugi dhankaas dabcan Tamiilka. Dhruvan wuxuu u noqday filim dabcan hit ah, doorkiisana aad iyo aad loogu ammaan 2016 oo la imaaday. Sidoo kale dabcan, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa directorka Surender Reddy.
Halkaas sidoo kale marka la fiirshay Arvind Swami doorkiisa xumaanta uu qaatay. Rakul Preet Singh waxay ka ahayd atariisha koowaad ee ka ahayd. Rangasthalam uu la imaaday 2017, 2018 soo laabtay. Filimkan wuxuu noqday number Bahubali industry record ama waa all time blockbuster, laakiin scoorka Bahubali ayuu jebin waayey. Filimkan Sukumar uu sameeyey, Samantha la sameyso, mid kamid aflaanta Ram Charan si aan caadiyan loogu amaanay. Kadib film action uu la imaaday Vinaya Vidheya Rama, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ahaa filimkiisii 12aad usoo baxay 2019, wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan ka fashilmay, inkastoo Ram Charan si aan caadiyan filimkan ugu xarakeeyay. Vivek Oberoi laadar uu ka ahay, Boyapati Srinu wuxuu ka ahaa director. Wuxuu maqnaa muddo 3 sana iyo ka badan. Ugu dambeynta wuxuu kusoo laabtay Triple R oo noqday dabcan all time industry hit, score kastana wuu jibiyey oo xitaa rikoorkii Bahubali Telugu u yaalo jibiyey. Asiga waxaa se sameeyay Junior NTR, waxaana directorkaas ka noqon SS Rajamouli. Filimkiisa 14aad uu door caawiye ku lahaa waa Acharya. Waa loo xisaabiyaa sababta filimkan aabiisa hogaamiye ka, asigana door fiican ka qaatay, laakiin wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster. Haddana waxaa u diyaarsan Ram Charan dabcan 15, filimkii 15 Shankar uu sameynayo, sanadkan qaybihiis dambe soo bixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, highest grosser of the year 3 sano ayuu sameeyey Ram Charan oo kala duwan ama saddex film la imaaday, waa Magadheera iyo Rangasthalam iyo RR. Sidoo kale marka la fiirshay ninkan laguma gaaro markii la dhaho blockbuster iyo super hit iyo all time blockbuster wuxuu ka dhargay. Sidoo kale marka la fiirshay ninkan waxaa u diiwaan gashan highest grosser of the year, 50% ayay filimadiisa noqdeen qaarkood markii la fiiriyo. Shan flop uu sameeyey disaster markii la isugu dar, laakiin hitkiisa badan oo sida u diiwaan gashan wuxuu haystaa todoba filim oo dabcan hit dhammaystiran haysta. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan almost 60% ka badan filimadiisa hit ayay noqdeen. Waa atooro guuliyo sida uu diiwaan gashan. Saaxiibada qiimo badan, maadaama daatada Ram Charan ee yartahay 15 filim keliya uu sameeyey, waxaa markaan ku kabeynaa 10-ka filim Ram Charan sameeyey kuwooda ugu sheekada wanaagsan xogta uu diiwaan gashan shabakada IMDb rating kasoo xiganana. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Rangasthalam, 2018 sameeyey, 8.2 siin IMDb rating, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Triple R waxaa la siiyey 7.9, waa filimkiisa labaad ugu sheekada fiican. Magadheera waxaa la siiyey 7.7, waa filimkii saddexaad ugu sheekada fiican. Dhruva ayaa lamida, 7.7 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Halka dabcan filimka Sye Raa Narasimha uma xisaabana sababta aabiisa hogaamiyka. Waxaan soo qaadanaa filim door dhammaystiran uu ku leeyahay, Orange oo soo baxay 2010, asiga 6.6 la siiyey. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale filimka lagu magacaabo Yevadu oo hogaamiye uu ka ahaa, 5.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Govindudu Andari Vidali oo hadaata ka hadlayna filimkii shactadii familiyaaraha, asigana 5.7 la siiyey. Wuxuu ka mid yahay 10-ka film Ram Charan sameeyey kuwooda ugu sheekada wanaagsan. Sidoo kale Nayak ayaa soo galaa, 5.6 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bruce Lee waxaa la siiyey 5.5 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Jeerutha filimku sucanba waxaa la siiyey 5.3 la siiyey dabcan aflaanta wax lagu qiimeeyo. Raja waxaa la siiyey 4.4, waa aflaanta ugu liita uu sameeyey Raja, laakiin waxaa kasii liita Acharya ayaa ugu xun taariikhda filimkuu sameeyey sheek ahaan IMDb rating sida ku diiwaan gashan, 3.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Ma jirto waxaa kasii xun oo keliya Acharya markii laga soo tago Zanjeer oo 3.3 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Vinaya Vidheya Rama oo 3.2 lagu qiimeeyo. Laakiin filimkan action wuxuu aan caadiyan Vivek Oberoi la sameeyey, ma aqaan sida IMDb rating sheekada saan ugu liideen. Marka Ram Charan xogtiis intaasaan kaga gudbayna barnaamijkeena Box Office Meter. Asigaa marti noogu ahay. Dabcan guule heer sarna wuu gaaray, guuldarooyin lixaadna wuu la kulmay, laakiin waa megastar awood badan oo aan loo dhowaan karin. Guud ahaana barnaamijkeena intaasu noogaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.